Haye. Ya.
Hal mar istaag, hal mar istaag.
Maxaa dhahday?
Hal mar istaag.
Warkiisii. Waa fiicanahay. See taabaa?
Kula hadli karaa?
Haa.
Wiil waa ku taageera, ma fahantay?
Thank you.
Dhowr marna waa ku raadiyey, ma fahantay?
Waa Ma kuu soo degaa?
Aboo isug yahay, iga tegin yaa. Aabbo ii soo waa ku baryahay.
Haye, see taabaa? Magacaa?
Aboo Caliya la dhahaa.
Haye Cali.
Seeta xaaladda?
Wallahi alxamdulilah.
Aboo, asxaabtaada waa salaam, ma fahantay?
Haye.
Aboo, waa ku baryayaa, seeta xaaladiina?
Alxamdulilah.
Aboo, dhowr maraa ku raadiyey, ma fahantay?
Haye.
Adiga dhalinyaro badan oo caana iyo adiga waa ku raadiyey, meelo badan oo tagtaa ku arkay. Marka meel aad tagtid gabdhadooda duubayaa ku arkay. Mar walba meeshii aad tagaa, maalin dhaweeta arkayna daraad intii maray, shal intii maraysay la dhahay waa daale.
Haye.
Marka aboo, inaa arrin yaraa raba inaa kala hadlo.
Haye.
Aboo, waa xanuunsanaya, ma fahantay?
Xanuunsan tahay?
Haa, waa xanuunsanaya. Ilaahay caafiyo saana xaaladan haysata. Soo ma jeedin iyo jirka inta.
Allah ilaahayo. Maxaa kugu dhaca baay?
Marka waa xanuunsanaya, waxaa rabaa mataqaana haadhe In la caawiyaa rabaa, ma fahantay?
Maxaa kugu dhacay?
Muxuu ahaa, waxaan qabaa xanuun muddo 6 bilood aan xanuunsanaya, xasaasiyad aan u malaynaya inay tahay. Marka muddo 6 bilood aan xanuunsanaa, 6 bilood maadaama aan xanuunsanaa, dhakhtar waa waaye, wax oo dhakhtar macnaa dawo iyo waxaas waa waaye. Dhowr mar horta dhakhtar tagay, wixii bay ugu soo laalaabanaya, ma fahantay? Marka social media dhalinyar asxaabana social media soo galay ugu dhahay, ma fahantay? Marka abo, xaaladdaas ay haysataa, soo ma jeedin?
Jirkaaga oo dhan miyaa?
Haa, jirka oo dhan waa, jirka oo dhan, soo ma jeedin?
Laa ilaaha illa Allah.
Haa, iyo gudaha iyo wax oo dhan, caloosha dhan.
Maxaa waay waxaana la dha marka?
Abo, waxaan waxaa la cambaar waayaan tahay.
Cambaar waay.
Cambaar waayaan.
Dhakhtaraa u baahan tahay.
Haa, dhakhtar u baahan. Marka abo, waalidku way dhinteen, Allah u naxariisto.
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culaysiyaa.
Marka shalay marka anoo caafimaadka qabo, dadka oo dhan, familiga, qaraabada, wixii ii joogay inta Xamar ii joogay way rabeen, laakiin markii aan xanuunstay dadka oo dhan way naceen, ma fahantay? Meel cidla igaga tageen, kuwana guryahooda iga soo buriyeen, kuwana waxay dheheen iska bax.
Ma insha Allah kheyr ay ku dhammaanaysaa. Dhakhtarna insha Allah waa ku geynaa aniga shakhsi ahaan dhakhtaraan ku geyn doonaa.
Insha Allah.
Ballana kaaga qaadi doonaa. Qof walba gabadhan oo garab soo istaagi karana waa ila soo hadli karaa, waa ila soo xiriiri karaa. Insha Allah ballana kaa qaaday.
Ballan waay.
Ballan waayaan ku dhahay. Ballana kaa qaaday, dhakhtarkaan ku geeyo, daawadaadii, qarashkaaga haddii aniga awoodin aa bixiyo, inta kalena Soomaalida kusoo caawi doonto.
Soomaalida waxaa fariin u dirsan karaa Soomaalida.
Haye, u dirso.
Mataqaana Soomaali maxad waxaa naga codsanaya si walaaltinimo oo bini'aadanimo inay ii soo caawisaan oo garab ay siisaan. Gabar waxaa hooyo aabbo u nooleen, ayadiiba ii joogta, iyadiina way dhimatay. Allah ilaah u naxariisto, Ilaahay baa iga jeclaaday. Maanta haddaa shaqaysan lahayn, qof bini'aadana ma aan bari lahayn ama garab ma weydiisan lahayn, ma fahantay? Iina soo duceyno, Ilaahay caafiyo.